Shiisanehene an maxaan haleeye heesbeeniga dhoore. Shiisanehene an maxaan haleeye heesbeeniga dhoore. Shiisanehene an maxaan haleeye heesbeeniga dhoore. Shiisanehene an maxaan haleeye.
Warahmatullahi wabarakaatu. Waana salaamay saxaabta qaaliga, waa miskiinta yarad, waa walaashin Haboon Deeqa. Waxaan nii diyaariyay, asxaabta qaaliga, saliidii madaxa to aan anigu wax kasoo arkay, anigu soo tijaabiye weeyaan. Asxaabay, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada saliidda, ha moogaanina. Jajabka iyo timaha dhumucda lahayn iyo bixitaanka iyo agoolkaba intaba way niga daweynaysaa. Bixitaanna hadalkeeda badaa. Waa miskiinta yareed baa inii samaysay, walaashin baa inii samaysay, Haboon Deeqa. Kusoo dhawaada. Lambarkaygana insha Allah dhanka YouTube-kan soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxbaan ka arkay, anaa wax ka arkay. Bisha u horeysa dad wax ka arki weydid, lacagtaada waa celis, waan kuu celinayaa. Kolley run ahaantii dad badan oo marsaday asxaabteeda kamid ah oo tijaabiyey baa jirta. Run ahaantii iskumana faaninayo, waxna ku ganacsa keliya tayga ma aha ee run baan nagala hadlayaa. Anaa timahayga waxuuga arkay, xaafadda dhanna waan ku tijaabiyey. Ciyaalkii markaan arkay inay wax qabanayaan timaha aan lahayn lafta ee dhumucda yar leh.
Wiilka saas saas wax u jijibiyaa, walaalo.
War maxaa kaa qaldan? Bakeeri ma jebisay? Ya.
Bakeeri ani ma jibin, maxaa ani biyi wax ii keenay dhahdaa, ani bakeeri ugu jabay.
Ya.
Fiiri waa.
Oo biyo hadii lagu dirso ma jibine?
Wallahi biladka waa kibirta, hooya naga kaa mayse. Adigii aniga caawa waraa noo yaalee.
Bakeeri ay sheegaysaa.
Ya.
Laa wali.
Warya. Bakeeri aruuri, bakeeri anaa soo musale, bakeeri ku jibaya kalbi ku taa. Kac kac, soo aad xaggan hadda. Maxaad ula marmaysaa gabdhaha kaa waaweyn, dadka kaa waaweyn ula marmaysaa oo ninkii maamadu keentay guriga waa shaqaalaha. War dadka waalidkaa waa lala murmaya ku dhahay. Ciyaar ba kibtiraata, bax bax bax, nadar iyo xunkaan ninkan waa kibrey.
War heedha, buuqiina qayladiina in waan ku daala, iska day sida wiilka.
Wiilka yada baa Isku baaraseen aan mashquul baa aniga isaga noo dhex yaaleen.
Saan waaye. Saan waaye, boorsadan qooblay dhicin. Saan waaye ninkan cunuga mar walba.
Gacantuba gacantaba ka soo rayska waran.
Waa ka daalay ani, waa ka daalay, waa ka daalay ana hadda. Walaalo.
Inaad soo sheegtaan bay dartii baan wallahi imaan lahaa bastard.
Hal Hal dhibaataa jirto horta, walaalo. Annaga hadda istreesan, walaashanadii la meeshay ku dambaysa ma ogin. Ninka islaamid waxaan ka baqayaa, mataqaanaa, hadda la dilay oo gurigeena ka baxay. Ciddaa u shaqeynaya gabar saaxiibadaa yimaada, ninka ciddaa u shaqeynaya la dilay baa la dhahay. Haddii anagu raadkana soo galo ka war oo anagana loo malay inaan dilno, ilaa anagana lagu ogaa inuu noo shaqeynaya.
Inaad wiilka yarkaa kibrey ee guriga kibrey ee guriga ku haysatiin baaba khalad ahaydba.
Allah ma garanayo.
Ya.
Walaalo, wax xal hadda xal.
Inaad iskoolkiisa u dirtaan bay oo horey ka aado iskoolkiisa.
Hadda walaal keligii baa meesha kusoo haray, ninka weyn maxaan ka qaban karaan? Teeda kale aniga Waa ku qayliya tuun.
Inaad ii soo sheegtay ahayd.
Hadda waxaan kugu soo sheegay oo Hadda waxa
Ninkaan saa usoo farabaxsanaya. Waryaa waryaa, Cabdiraxmaan, ii keen biyo, baastar baa tahay.
War wajibini, koob kale naga daa haddana.
Wallahi uusan jebin karin, haddaad jebto anaa jabaya marka ku xigta. Kalab xun baa tahay. Albaabkana celi. Waxaa fiiri faraha muruqsan leh.
Marka walaalo, hadda gabadha inaan raadino horta muhiimadda aan siino waa.
Gabadha mad xaggay aaday waad moodaysaa?
Gabadha dee nin baa la fakaday midha, waa taa ninka lagu darrabee diida moo.
Fariisa xaggan.
Maxay ta koobka dhegtale, walaalo? Bakeeriga shaax galaasyada dhan wuu riiqay, wir buu ka dhigay miya? Waa yaalaan bay kuwa kale.
Balooniga ka dhigatay bakeeriyada dhan.
Banooni kama dhigin, waa adaa umalaynaysaa ma.
Cabdiraxmaan, saan iska bedel walaalo, gabar baa naga maqan.
Aniga adisaan ku heshiinay.
Walaalkaa xushmay.
Waxbarashada haddii aadan
Dilooyin anoo dambeeya horta gabadh aan helno.
Gabadha adigu guriga haddaad joogtay see adigu xoolanimada.
Waryaa, su-aal baa ku weydiinaya, ninka adi maa dishe?
Ninkii baadan.
Ninkii meeshan ka tegay adi maa dishe?
Waa ana horta maxaa xalay yaabay hore ku arkay inay weydiinaysa ninka.
Faraha
Ninkee dilay? Ani dilama kula kaad.
Dhegeyso, dilaa iyo qadar.
Adiga markuu boodi maa anigu soo
Warna walaalkay koobiga ugu soo farxsanaysa ma qofka.
War ani abo maqan igamaada adkeena, su-aal baan ku weydiin, su-aasha iga jawaab.
Dhegeyso.
Nin qof nin dilama kula kaad.
Farahaagaan baa wala soo baaraya, farahaagaan soo baaraya.
Maxaa kaala fadhiyaa soo bar.
Inaad qofka dishay, haddaad dishayna jeel baad ku uraysaa.
Mala soo baar.
Baastar iyo xunka.
Calaa kulli xaal abo, aniga fiiri wax warrii dhammaantiis. Gabadha walaashan anagaaba la'san ba problemna haystaa, problemkiina anaga iyo dagaalkiina noo dambeeye, gabadheena raadino. Taada kale ninkaan iyo fariis inuuna soo galo, ninkaan dilkiisa inuuna soo galo Oo nala soo raadsadaan aaminsana.
Horta bal gabadhiina waa raadinaya, ninkaana iskuulkiisaan ku hubsanaya, waayo ninkaan gabadha walaasha abay aamus ha dhihin, beester baa tahay.
Abaya, aamus. Anigu maanta Haye.
Sida waxaa u sheegaysaa gabadha?
Mar waa 15 daqiiqo ma joogto maraa, 15 daqiiqo ma joogto.
Inaad Hooyada
Ah, inaa iga gacan qaaday qayli dhawaa ma joogta. Aniga 2 sano guriga ku ogey.
Hadda ninba shaqu noogu maqnaayo, nolol buu noogu maqnaa, gurigana aa arkaysid.
Waxaad cunaysa yaa keenaya guriga?
Saa keenay.
Yaa.
Yaa iskuulkaa bixina?
Iskuulka yaa kaa bixinaya?
Waa iska dhaaf iskuul.
Wallaahi baadan dhaafi karin. Markaad dhaafayso waa marka intaa kaa jarna. Maxay taraysa haddaad isko shaqaysan aniga aad berri bedelay? Maxay taray ani xaalkayga miyaa ku madoweysanaya?
Maya, iskuul waa iska dhaaf horta.
Waa dhaafa aroortu waa Ilaahay noo bari.
Abbo,
Ma taabanayo tintii.
Afarta ma taabanayo.
Ha,
Mudug haddaan kaa dhig mooyo aday dhalay, baastar baa tahay.
Abo, muruka naga daaye.
Hadda.
Waxaa noo raadisaa ninkii CID ga noo raadi.
Warmay, waa raadinaya.
Ani labadaa waxba in laisoo baraa rabaa. Ninkan aad noo keentay meeshuu galo iyo wuxuu sameeyo inaan soo ogaado, number one inaan soo ogaado ku tiraad joogaa. Midda labaad, Sacdiya inay isaga ku dambeysay gacantiisii, inay meel kala gashay, labadaas waa un ku daba joogaa. Idinkana muran isqabsi aa ku wadiin, anna howlo adag baa ii yaallo.
Waxa kalna yidhahdo horta gabadhiina waan raadinaynaa. Waxa kalna yidhahdo CID dana waan aadaya. Bal waxa kalna yidhahdo dee gabadhii meeshii ay aaday.
Ninkan hataa waxaa rabaa guriga uu galo gabar baan dha iisoo ogow, gabadhaasaa rabaa inay arrin iisoo sheegto, waayo guriga dhaawaca uu yaalo waa la istaalki waa laga bixiyaa la dhahay, istaalkan tegay waa laga bixiyaa la gurigiisa rabaa inay soo ogaado.
Dhaawac weyn maa gaaray?
Kolley wax yaroo jug baa gaartaa maqlay.
Miskiin buu ahaa gurigu joogay, maxaa daaray?
Waxaa qaarna lacagtiisii, moobeelkiisi wixiisan tuuga ma dilin ninkan, nin ku talagal loo dili waayo. Muhiimadda loo dilay iyo sababta loo dilay iyo cidda dishay horta waa soo ogaan rabaa. Midda labaad, Sacdihii meeshii ku dambaysanay isaga gacanta horta isagaan ka shakisan ani. Number 100% isaga ka shakisana. Waxaa rabaa inaan soo ogaado. Ma fahanti? Intaas intaa ku jiro hawsha intaa ku jiro, ma raba inaa hadashiin, ma raba inaa isdagaashiin.
Dhegeysi, haniye, adaa la rabaa inaad horta hooyo markay baxday oo safar aad inaad hooyo bedesho oo ciyaalkan iyo wiilkaan saa u doobinaya garaacdid.
Walaalo, Walaalo, markaan suuqa
Ma garatay? Oo gabadha wax kale ka war haysid oo ninka shaqaalaha wax kale shaqadiisa
Horta hooyaa dhib- Hooyaa dhibka noo keentay.
Anaa isoo xirxirtay. Alla hal sac Ibrahim aa soo xirunay. Aan og 5 sac iska soo xirunay saasi. Dhalinyaro iska
Horta muhiimadda hooyaa dhibka noo keentay. Nin baa lagu darayaa bay tiri. Ninkii Sacdiya nin lagu darabay.
Lagu daray?
Gabadhii ninkii bay ka carartay.
Muxuu ahaa ninku?
Nin Maraykanka imaadan ku darayaa bay tiri. Ninkan baa uga shakina xaafadda noo joogi soo maahan. Ninkii lagu darabay bay daristii markay maqashay bay dhuumatay. Ma nin isagii la fakatay oo meel geystay.
Shaqajaanimada ma aqoonaysa ugu dayda ninka jikada jooga.
Ninka jikada jooga isku dhawaayay.
Dhiig ma laha miyaa?
Saqajaan maxaa saas saqajaan gabadha gabar yar ee qabaar xuna waxaad keentay tuqraa.
Waray anaga am Hadda ani murankiini buuqin ani iima yaal, howl adag baa ii taal.
Waa adag daran.
Murankiini buuqin ma rabi kari, ma rabi.
Dhegeyso.
Jarmalo abo, arrintaaneeto waa imaaday, waa kuu soo sheegay inaa wax igala qabataa rabaa.
Aniga horta arrintaan u imaad horta arrintaan
Aniga muhiimadda ninkaan ciddadiis hortiisa ogow. Sacdiye iyo ninkaani meeshay galaan aan ogaanaya.
Ninkaan wixii dilay annaga noo macnaha nooga yaalo dee ninka inaan islaamnimo u caawin laakiin wixii dilay allihiisa baa.
Maya, waxaa diidayaa inay farana soo galaan oo la dhaho ninkii ciddaas u shaqaynayo in la dhaho aan diidaya abo.
Fara noo soo Maya, gabadhii baa horta anigu horta arrintan aan u imaaday gabadhi arrintan insha Allah waa ka howlgalaynaa.
Ee dilkan ana culays kale iyo
Bal adigana waxa kala yidhahda soo dhega dhegay dariska waxaad tahay meeshay aaday iyo bal meesha ku dambeysay ninkii. Waxaa laga yaabaa Ya.
Cunugta anima dilaa ulaeg laakiin anima dilaa ulaeg. Iyo dil.
Kee waay? War yaa ku dheh, war yaa ku dheh, Yaa ku dheh waa lagu dilay?
Yaa.
Anima dilaa ueg he.
Maxay tiri?
War adi maxaa kaa waalay?
Haddaad dilaahayn iyo haddii kaa waa soo baxay, baastar baa tahay, waa soo baxay, waa lagu ogaan. Haddana lambar walba keda meesha geeya ka soo qaaday, haddana jebi kana jebi oo walaashaa saaciday oo waxa kale reerka waxtar baastar baa tahay, saa isku kayda burini waaba kibirtay.
Shaki weyn baa iga jira wiilkan. Aniga waan sii baxay, ah guriga waa kaasa.
Haye waay, bal waay orod. Wax kala yidhahdo intaan waa Meel baa lagu ogaanaya ninkaan.
Ya. Ha ha ha, hala ogaado.
Gabadhiina wax kale bal adigu aroortii insha Allah waxa kala yidhahdo.
Haye haye.
Xalinaynaa.
Haye.
Biyo.
See tahay?
Khayr walaa iwr sitaa.
See noqotay hadda?
Harona hadda madaxa xoogaa yara xanuunsan.
Shaqaalada Maxay ku keentay? Quraac may ku keentay?
Maya, anaa ha ii keenin dhahay, laakiin shaahi waxbay ii keentay.
Ha, hoos jira adeegaa doona marka waxaa Ugee.
Way ii sheegtay, ha adeega jirtaa iga dhahda ba ii sheegtay.
Haye.
Ayadaa ii sheegtay, waxay tiri ah Sacdiyaa ku dhahayo. Sacdiye adeega jirtaa igu tiri oo ina adeeg jirtay ii sheegtay, ayadaa ii sheegtay. Marka maxaa la yidhahdaa, laakiin gabadha gabar iska fiicneyd, shaahi waxbay ii keentay, quraac ma kuu keenayo igu tiri, mayaa ku dhahay. Maate sidii aan adiga shib uga dhahay.
Gabadha maxaa ka dareemaysaa gabadha shaqaale cusub aa eedaa keentay?
Wallaahi. Wallaahi waxba hadda kama arkin, waxaa ku dhahay haye.
Qof fiican.
Sacdiye iyo haa anita hadda kulli hadda isku horeys waa wareystay. Sacdiyo waxay dhahday ugu qof fiican waaye, maamadaa ku dhismaya, maya ku dhahay, eedaday waa maamada maate. Sacdiye haye, Sacdiyana Sacdiye xaaskeyga waa ku dhahay. Marka waa u sheegay, waxa waaye sidii adiga aad asoo isku aragnay.
Waxaas dhan Maxay ku weydiisay adiga shaqaale waaye?
Wallaahi.
Xaaskaada iyo waxaas maxay
Wallaahi ma aqaan, wallaahi waxay i weydiisay, Laakiin anigana waxa ma u arkin, waa xaaskii waa ku dhahay Sacdiyo, maamadna eedo waa ku dhahay. Marka hay hadda madaxaasay ka tahay, waxaa waa isbitaalkii inaa kasoo baxday, waxaas dhan waa la ogaa, xaaladaada la socday. Ay u tiri waa hadda waa roonaa ku dhahay, madaxa weli xoogaa xanuuna laakiin.
Madaxa ma ku xanuunaa hadda?
Ha.
Kaniini kuu doonaa?
Xoogaa. May, may, may. Caadi.
Hadda suuqa ka imaada, hadda waa isoo sheegi lahayd, waxay dhihi lahayd kaniini ii keen.
Ha. Ah, may, caadi waaye.
Haa.
Caadi waaye, laakiin waxaa waaye sida hore mi iyo hadda, laakiin alxamdulilah waa fiicana.
Jugtina see ka noqotay?
Wallaahi feeraha waxaas waa aad, laakiin wax yar madaxaas ma ogi, sint kale dhan hadda caadiya ka ah.
Hadda ilaa hadda ma la ogaanin mogta dadka ku dileen?
Weliya maya, dhib malaha, waa kuwa tuuga ilay ahaan dadka wax qaata le ah.
May Tuugada in la helo ma aha oo laga aaro waxaanay kugu sameeyeen. Shaqo joojinay kugu sameeyeen, magaalada ma aadi karti, xanuunkaada adaa la yaaban, mar madaxa ku xanuunayo, mar jirka ku xanuunayo. Marka taas macquul ma noqonayso, ma ogid oo dadka camal in la xukumo waayo dadka saas ku dilay.
Maya, hadda ani waa inaa baxaa laga yaaba beri haddii Ilaahay sidaan ii yara dhaamo madaxa xoogaa inaa shaqo dee shaqi wax aan raadiyo soo ma.
Intee aadaysaa? Shaqo saa ma ku raadsan kartid. Anaa waxay eedii dhahday saaluunkii furooyaa, xaggaa shaqo kaa siinaya, marka adi iskana sacbaar horta anaa shaqeynaaye.
Maya, waxaa waaye wax weyn ma ahan, adigi waxa waaye haddii saan ay ii yara dhaanto ani naftikee waa baxaa.
Anaa shaqeynaaye nasoo Horta. Tan labaad hadda markaa suuqa aada abuwaa soo arkay mogta kor ka arkay.
Dhib mala. Eh, Cabdiraxmaan ah?
Jarmal. May, Jarmanaa soo laabtay.
Jarmal ma imaaday?
Haa. Teeda labaad Jarmal hadda daqiiqada igu soo helaa, ma ogda meelaa jiray.
Wallaahi.
Hadduu iraadiya hadda uu isoo helayaa.
Ha.
Dadkan waxay sheegayeen ilaaiskaas beenuu noqonaa, asaga dhaqdhaqsada soo helaya.
Wallaahi.
Maxaa xale, maxaa sameynaa marka?
Eh,
Intii uu adeer abti abowsa isoo helin, sooma ka fiicna eedi inaa u dirno?
Haa, aad boqolkiiba boqol.
Eedi haddaa u dirno xalaa imaanaya.
Haa.
Mogta waa la xalinaa.
Been ma ahan, been ma ahan.
Ilaa ninkii dhan mas-uuliyadeyda hayaa imaanaya.
Been ma ahan, 100%. Ani hadda waxaan dhihi lahaa waa kula qabaa fikraddaas in eedo loo diro oo dee eedo ay guriga tagto, ee dee eedo wixii run ah inay u sheegtay, tiraahdo maxaa la yidhahdaa, saas wax u jira, xaaladdaas wax soo u jirtaa, ma fahanti? Ina wixii runta ah inay ayada u sheegto oo eedo ay soo dhamayso, aniga way ila qurux badan tahay, been ma ahan.
Bas eedo beri waa hadhow markay imaado, shaqada ka imaado, waa u sheeganaa beri reerkaa u tagtay jawi degan, hooyo ma joogto, laakiin Jarman haddee la hadasho.
Maya, asaaba haa, asaaba mas-uul oo guriga ugu weyn mugtahay.
Hadduu diidana waa diiday.
Adi Jarmal, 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 laakiin adi suu kula ahaa inuu macnaha ma yeelaa talo, adi suu kuleeyahay walaala?
Ani waxay igula egtay inuu diidayo, laakiin maxaa fiican waa la ogeysiiyey.
In la isaga sheego.
Haa.
Aada weyn.
Waa la ogeysiiyey bedelkay dhihi lahaayeen reer hadday imaadaan maanta, haddii ikaa ogaadaan xal hadduu imaado waxaa la dhahayaa xataa walaalkood ka weyn mala hadashan.
Absolutely. Haa.
Maya, imaanayso.
Sax waa, been ma been ma.
Hadda maxaa fiican aboow in lala soo hadlo, hadduu diido uu diido de.
Haa.
Oo awal baa waa isku meersanen, hadduu yeelo uu yeelo.
Insha Allah. Ma wallahi ani waxaan rajeynaya insha Allah inuu yeelo. Ilaahay.
Laakiin ha iska dhigin aniga hadday maanta haddee inta nafta tahay dhaafiyaan aan ku dhahay mise ka har makaa haraay inaan meel cidlo kaaga tago.
Waa mahadsantahay, ma kalsoonidaas waa kugu qabaa aniga, ma fahanti? Hase ahaatee haddana wax walba horta qalbiyada biniaadanka Ilaaha rogrogo, Ilaaha haayo. Isagoo qofka oo dee qalbigiisa uu as leedahay wallahi qofkiisan qalbigiisa aad u xun yahay, uu Ilaahay qalbigiisa noo rogi karaa, qaybta naxariista noo ka tusi karaa. Annagana insha Allah Ilaaha ka baryaynaa, mar walbana Ilaah waxaa ka baryaa dee inuu Ilaahay subxaana watacaala oo dee nolosku keen hibeeyo oo dee si qurux badan oo sharaf leh, ma fahantay? Nolosheena sida loo dhaqanayo annaga noo taallaa, laakiin maxaa la yidhahdaa dee inta kale in muhiimadda waxay tahay in nolosku keen duceeyo. Marka maxaa la yidhahdaa, annaga muhiimaddeena inay nusku keen duceeyaan le waaye. Wax kaloo hadda maanta annaga uga baahannahay ama wax kaloo uga baahan tahay?
Adag yihiin halehe, hadda aniga shaki weynaaba igu jiro dilkan ayaga inay ku geysteen.
May, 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 ima geysanin.
May, ani shakigaas igu jiraa Horta been ma fiicna.
Haa, may, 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 may. Maya, iska dhaaf, ani iyaga imaysan geysanine. Waa iska waxaan dadkan tuugada, ciyaalkan tuugada, waxyaabahan wax barta waaye. Iska dhaaf, ma fahanti? Laakiin
Maya, hataa ayagaa deeyihiin saas ma lagu dhaafaayo.
May, may.
Ilaa anaga doqomo ma nihine, waxaan waxay u sameeyeen magaalada waxaa sharcigaa jira mogti.
Haa, aada weyn.
Sharcigaasaa looga shaqeynayaa.
Aada weyn, been ma ahan.
Haddii kale maanta adi jugta kugu soo kici doonto ilaa weligaa.
Haa.
Dadkiina raaxay magaalada ku maraa waa loo daynaa, waxaas ma jirta calool jilaacaas.
Maya, dhib ma lahan.
Hadday ciddayna ka dambeynaya, hadday ka dambeyninba dadkaas waa lasoo qabanaya.
Maya, wallaahi iska waxaa waaye waxaa la yidhi Waxaa la yidhi cafiska wax walba ka muhiimsan, mogtahay?
Meesha lagugu dila xaafadda.
Ilaah waxyaabaha ugu jecel yahay cafiska.
Xaafadee waay.
Maya, marka xaafadiina ka soo taga waaye oo luuqan oo maxaa la yidhahdaa waddada suuqi dhinaca marka saan loo soo marayo, ma aragtay? Xaafadaas luuqan yar markaas laga soo baxaya ahayd. Luuqay markiiba ay kasoo baxeen.
Diyaar Waxaa kusoo karinaya.
Insha Allah, haye, tartiibkaaga kowdhe. Insha Allah niyadaadan kheyr u sheeg.
Eedana waa u direynaa, markaa dhow imaato waa la hadlaynaa, u sheegaynaa, ama haddii xitaa hadhow iyadoo inay dadaalan inay ku imaataa laga mogtahay, waxaa waaye beriya u sheegaynaa ama caawa u sheegaynaa, ma fahanti? Marka insha Allah kheyray ku dhamaanay yah, insha Allah tartiibkaaga adigana. Haye, wallaahi waxaa waaye mataqaanaa haddii ogaato inuu walaalkeed ka dambeeyo, I know walaalkeeda ka dambeeyo, waa arkaya marka maalintii walaalkeeda hadduu ka dambeeyana waxaan diidaa inaan walaalkeedii ayada isku diraa diidaa oo familkeeda haddana cadaawad usii geliyo. Ma rabo inaan cadaawad familkeeda usii geliyo. Anaa nin rag eh, dhibaatada qofkay ku dhacdayna waa aniga, aniga leh ha ugu koobnaato, ragnimadeeda inaan uga baxa muhiim eh. Ma ahan